ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin jimco ah, bisha Ramadaanna ay tahay 2, sanadka 1444 hijriga, oo ku beegan 24-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Insha Allah waxaan gudagelaynaa darsigeennii labaad ee wacdiga Ramadaan, oo aynu sanadkan mowduuca aynu kaga hadli doonaa uu noqon doono insha Allahu tacaala, sidaynu muqadinimadii ama hordhicii shalay ku sheegnayba, kayfa naxfadu alqur'aan, sidee baan qur-aanka u xifdinaa. Shalay ama kelimadii koowaad ee mowduuca sidee qur-aanka loo xifdiyaa ayaynu ku tilmaannay fadaa'isha uu qur-aanku leeyahay iyo sifaadka iyo tilmaanta uu qur-aanku leeyahay, innagoo soo koobnay maadaama qur-aanka tilmaantiisa iyo fadaa'ishiisa aana soo koobi karin. Axaadiis kooban oo Nebi Maxamed ka sugan oo tilmaamaysay fadliga ama tilmaamaha qur-aanka an aynu sheegnay. Marka insha Allahu tacaala intaasi waa inagaga filan tahay inaynu isxusuusinno makaanada uu qur-aanku joogo, si ay markaa dhiirigelin inoogu noqoto inaynu bishaan Ramadaan qur-aanka uga faa'iidaysano, inaynu ku dhex xifdino. Waxaynu shalay tilmaannay asbaabta qofka muslimkaa u fududaynaysa qur-aanka inuu xifdiyo. Labay u kala baxaan, qaar macnawi ah iyo qaar xisi ah. Waan idinka raaligelinayaa ereyga macnawi ama xisi af Soomaali ama erey bixin u garan maayo, laakiin macnawi waxaan u jeednaa qur'aanku wuxuu u baahan yahay asbaab macnawi ah. Waxaa ka mid ah asbaabtaas cabsida Ilaahay, waxaa ka mid a ikhlaaska, waxaa ka mid a dunuubta oo laga fogaado, waxaa ka mid a ducada. Marka wixii hadda ka dambeeya markaan u jeedno asbaabta macnawigaa, kuwaas baan u jeednaa. Asbaabta xisigaana waxaan u jeednaa inaad shiikh qur-aanka ka qaadato, qur-aanka ehlow ah oo yaqaana, inaad musxafkaad qur-aanka ka baranayso haysato iyo wixii la mid ah. Marka wixii hadda ka dambeeya istilaax ahaan ama terminoloji ahaan labadaa erey saasaynu uga jeednaa insha Allahu tacaala. Waxaynu xalay tilmaannay, waxaynu ku hormaraynaa asbaabta macnawiga ah ee qofka muslimkaa qur-aanka u fuday, iyadaa asal ah. Asbaabta macnawiga haddii Ilaahay ku waafajiyo, wax badan oo khayra baad qur-aanka ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Asbaabta macnawiga manta kan ugu horreeyo ugu muhiimsan aan caawa ku bilaabaynaa darsigeenna waxa weeye al-ikhlaas, in Ilaahay camal kasta loo badhaxtiro. Qofka marka qur-aankii aynu fadligiisa iyo tilmaamihiisa shalay soo sheegnay, qofkii marka rajo ka qaba inuu ehelkiisa noqdo, inuu khayrka qur-aanka ku jira uu wax ka soo gaadhaan, waa inuu ku dadaalaa baabka ikhlaaska. Ikhlaasku waa waajib, sida Rabbiba kitaabka inoogu waajib yeelay, sunnaduna sidoo kale. Camal kastoo aynu samaynayno waxaa waajib ah inuu ikhlaas ku dheehan yahay oo inuu Ilaahay dartii ula jeedno camalkaas. Camal kastoo aynu Ilaahay dartii u samaynaynaa waa inuu Ilaahay u badhaxtiran yahay. Haddii Ilaahay marka ku waafajiyo ikhlaaska iyo acmaasha aad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo dhan inaad Ilaahay dartii u samaysid, waxaad ogaataa waxaa Ilaahay ku siiyey sirta tawfiiqda. Tawfiiqduna waxa weeye, haddaan af Soomeel ahaan soo dhoweeyey, in Ilaahay isu kaa saaro arrimahaaga adduun, in Ilaahay isu kaa saaro oo ay kuu toosnaato oo aad sidaana aakhiro ahaato, aakhiriya adduunba Ilaahay umuurtaada isu kaa saaro. Tawfiiqda Rabbi bay ku xidhan tahay. Tawfiiqdaana sirta lagu gaadhaa waa ikhlaaska. Inta uu qalbigaaga Ilaahay ku og yahay inaad acmaasha isaga u badhaxtirayso, wax badanoo xagga Ilaahay kaa jira waad helaysaa insha Allahu tacaala. Maadaama qur-aanku uu yahay shayga koonka korkiisa saaran, shayga ugu weyn oo ugu qiimo badan, Ilaahayna agtiisa loogu jecayl badan yahay, bal kalaamkiisii uu yahay, waxaa lagu gaari karaa oo keliya qofka Ilaahay ku mannaysto ikhlaas. Sidaa daraaddeed Ikhlaasku Qur-aanka oo keliya maaha, camal kasta oo Ilaahay inagu waajib yeelay inaynu la nimaadno, inaynu Ilaahay dartii u samaynaa waa waajib. Waana sirta isu saaridda uu Ilaahay uu isu kaa saarayo umuurahaaga. Sirta ka dambaysaa waxa ay tahay ikhlaaska qalbigaaga ku jira. Camal kasta oo aan Ilaahay loo baraxtirinna waa camal lagu celinayo qofka. Camal kastoo aad samayso, sadaqad iyo soon iyo qiraa'atu alqur'aan, biru waalidayn, ixsaanu ilaa khalqihi, noocuu doonaba ha ahaado, mutacaddi iyo mid adiga ku kooban, noocuu doono camalku ahaado, haddaadan Ilaahay dartii ula jeedin, adaa lagugu soo celinayaa. Aakhira iyo adduunna midna ku anfici maayo. Ilaahayna xaggiisa towfiiq ka heli maysid, umuurahaaguna isu kaa dulsaari maayaan. Si kastoo aad u socoto u orodo, adigunbaa iska daba ka wareegaya, adoo daalay baadna dhacaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ikhlaaska inoo tilmaamaya: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Walaqad uuxiya, Nebi Maxamedow, ilayka adiga xaggaaga waxa loo waxyooday, iyo wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyeba, lain ashragta, haddaad Ilaahay u shariik yeesho oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiso, layaxbadanna camaluka, camalkaagu waa hoogayaa oo waxaan waxba ka jirin buu noqonayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa hoogay baadna ka mid noqonaysaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku yidhi isagoo ikhlaaska inoo tilmaamaya: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, lama amrinin inay Ilaahay caabudaan oo keliya mooyaane. Waxa la amray oo nayla amray oo keliya waa inaynu Ilaahay caabudno, innagoo cibaadada Ilaahay mukhlisiina ku dheehayna, ikhlaas u baraxtirayna. Ilaahay cibaadada uu ina amray waxa uu ina amrayaa inaynu dartii u samayno oo u baraxtirno. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, iyagoo diinka Ilaahay u baraxtiraya. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu caabudno innagoo diinkiisa u baraxtirayna oo toosan, oo wixii diinka Ilaahay inaga leexinaya oo dhan ka iilanayna. Sidoo kale Ilaahay wuxuu aayad kale Qur-aanka ku yidhi: qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, waxa lay amray inaan Ilaahay caabudo mukhlisan lahu diin, diintana aan u baraxtiro. Xadiiskii saxiixaynku ay warinayeen ee macruufka ahaa ee aan rajaynayo saddexdii sanno ee wacdiga Rabadaan inoo socday aynu san walba ku bilaaban jirnay duruusteenna iyo casharadeenii hore inoogu maray, waa xadiiska macruufka ee aad garanaysaan ee Sayidina Cumar, ee ah nebigu inuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camal kasti waxa uu ku xidhan yahay niyadda aad u samaynayso. Camal kastoo aad samaynaysaa niyadda aad u samaynayso buu ku xidhan yahay. Haddii niyaddaadu ay bed qabto, camalkaasi waa kuu bed qabaa. Haddii ay niyaddaada wax ku jiraanna, camalkaagu ma baraxtirna. Camal kastoo aad samaynaysaa niyadda aad u samaynayso ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed marka qofka Qur-aanka u xifdinaya in la yidhaahdo waa xaafidulqur'aan, ama weji ku raadsanaya in lagu ixtiraamo, lagu soo dhoweeyo, dadku ay ka dambeeyaan, isaga la hormariyo, amaba inuu dadka kaga sarreeyo u baranaya oo darajo iyo rifco ku raadinaya, amaba rababa Qur-aanka xifdigiisa iyo codkiisa hagaajintiisa iyo juhdiga uu Qur-aanka gelinaya oo dhamme ay tahay inuu imaam noqdo, ama ujeeddo kale oo adduunyaba waxay doontaba ahaatee inuu ku raadsado, camalkiisu marka waa waxba laga soo qaadi maayo Ilaahay agtiisa. Waa camal aan wax ka soo qaad lahayn, xifdigiisuna barako yeelan maayo, jasihiisuna wuxuu noqonayaa, abaalmarintiisuna wuxuu noqonayaa sida xadiiska Abu Hureyre tilmaamayey, Ee xasanka ah, Sheekh Albaanina Saxiixu Jaamic uu ku sheegay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah caza wajal laa yatacallamahu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama, yacni riixaha. Man tacallama, qofka barta, cilman cilmi, mima yubtagaa bihi wajhu Allah, cilmi Ilaahay dartiis uun loo barto, cilmi Ilaahay loogu dhowaado barashadii lagu yaqaanay, qofka isagu inta uu dalbo, laakiin laa yatacallamahu, uma baranayo, ilaa liyusiiba bihi caradan, inuu dheef min addunyaa, dheef ama faa'iido adduun inuu ku helo unbuu u baranaya. Cilmigii la rabay Ilaahay in loo barto ee Ilaahay loogu badhax tiro, qofka u barta cid aan macnaha ujeeddo kale u barto, Ilaahay aan u badhax tirayni, qofkaasi marka jannada urkeeda urin maayo, inuu galo iska dhaafe. Cilmiga sharciga ah Qur-aankana ugu culuum oo dhan Qur-aanka asal u ah, cilmiga sharcigana Qur-aanka u sara. Innaga mawduuceenu waa Qur-aanka, cilmiga kalena waa la mid, xadiiska iyo fiqiga iyo wixii soo raaca. Qofkii u barta marka Qur-aanka Ilaahay ujeeddo aan ahayn Ilaahay dartii, qofkaasi maalinta qiyaame jannada urin maayo, inuu galana iska dhaaf. Sidoo kale xadiis kaloo Abu Hureyra werinayay wuxuu ahaa, oo aan jeclahay qof kastoo Qur-aanka rajo ka qabaa inuu xadiiskan aada ugu baraarugsanaado. Waxa uu yidhi marka radia allahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awalu nnaas yuqdaa fiihi yowma alqiyaamati halaatha, wadakara minhum warajulun tacallama cilma wacallamah wa qara'a alqur'aan fa uutiya bihi facarafahu nicamah facarafaha faqaal: famaa camilta fiiha? Qaal: tacallamtu fiika alcilm wacallamtuh wa qara'tu alqur'aana fiik. Qaala: kadabt, walaakinaka tacallamta liyuqaal huwa caalim waqad qiil, wa qara'ta alqur'aan liyuqaal huwa qaari faqad qiil, huma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay Sayidina Abu Hurayra, xadiiskana Muslim baa wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: dadka marka la xukminayo saddex baa ugu horreyna doona maalinta qiyaamaha. Marka Ilaahay khalaa'iqta kala xukminayo saddex baa ugu horreeya maalinta qiyaame. Saddexdii marka waxa uu sheegay rasuulku nin cilmiga inta uu bartay dadkana baray, Qur'aankana akhriyey oo dadkana bari jiray. Waa la keenayaa marka, nicamkiisii baa la tusayaa, Qur-aankii iyo cilmigii iyo wixii uu dadka bari jiray wuu garanayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: maxaad ku samaysay nicamkan, Qur'aankan iyo qiraa'aadkan iyo xadiiskan iyo cilmigan iyo muxaadarooyinkan iyo duruustan, waxaanaad soo samaynaysay oo nicam ah maxay kaa ahayd? Markaasuu wuxuu odhanayaa: Ilaahu, dartaa baan u bartay cilmiga oo dartaa baan dadkana ugu gudbinayey, Qur-aankana adiga dartaa baan u baranayay, u akhrinayay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: kadabt, beenaalaad, beenlow baad tahay, walaakinaka waxaad tacallamta, waxaad u baratay, liyuqaala, in la yidhaahdo, huwa caalimu, isagu waa caalim, waa sheekh, waa daaci iyo wixii la mid a, waqad qiila, waana la yidhi. Wa qara'ta alqur'aana, Qur'aankana waxaad u akhriday, liyuqaala, in la yidhahdo, huwa qaari, waa qaari weeyaan, cod fiican, qiraa'aadka yaqaan, ilaa aakhirihi, faqad qiila, waa la yidhi. Uma umira bihi, waa la amrayaa, fa suxiba calaa wajhi, wejigiisaa lagu jiidayaa, waa la jiidayaa, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta laga geliya, walciyaadu billah. Masaladu masalo sahlan ma aha. Sidaa daraaddeed mar kasta oo ikhlaasku uu agtaada ku weyn yahay, mar kasta oo ikhlaasku uu qalbigaaga ku weyn yahay, mar kasta oo naftaada la xisaabtamaysid habeen iyo galab iyo mar walba, Rabadaan baa dhalatay, soonkaygu siduu yahay, ikhlaaskiisu siduu yahay, sadaqadaan bixinayaa see tahay, qiraa'atul qur'aankaygu xaalkiisu waa see, istikfaar iyo towbad iyo duco, waxa aad saa u samaynaysaan ama la xisaabtanka aad naftaada la xisaabtamaysid iyo ducada aad Ilaahay baryaysid, toobada iyo istikfaarta aad badinaysid.
Haddii uu hadafkaagu yahay in Ilaahay kuu badhaxtiro acmaashaada, sidaynu soo sheegnay, wax badan baad Ilahay xaggiisa ka helaysaa. Ama mar walba oo ikhlaasku agtaada ku weyn yahay, waa mar kasta oo haddaynu mawduuceena Qur-aanka aynu u soo noqonno, aad Qur-aanka wax badan ka helaysid xaggiisa, xifdigiisu kuu fududaanayo, tadabburkiisu kuu fududaanayo, macnihiisu kuu fududaanayo, barakadeenu shalay sheegnay aad helaysid. Waa marka aad Qur'aanka Ilaahay dartii ugu badhaxtiraysid barashadiisa. Xadiiskii Ubay ibnu Kacab, waana xadiiska ugu dambeeya ee darsigeenna maanta, waxa uu ahaa: facan Ubay ibnu Kacbin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: bashir hadihi alumma biاlsanaa waaddiin waalrifcati wannasr watamkiini fi alard, faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Xadiiskan marka rasuulku wuxuu leeyahay, Kacab werinayo, waa xadiiskuna waa saxiix, Axmed baa soo saaray, Sheekh Albaanina Saxiixuljaamic buu ku saxiixiyey. Wuxuu leeyahay marka rasuulku: bashir haadihi alumma, ummaddan waxaa ugu bishaaraysaa bisanaa. Sanaagu waa irtifaac. Ummaddan ummad sarraysa inay tahay ugu bishaaray. Bisanaa waddiin, diinteeduna ay tahay diinta Ilaahay uu ku khatimay diimihii kale ilaa qiyaamu saacana, iyadaa diin ah, iyadaana mar walba diinaha hore, diinihii hore Ilaahay soo diray iyadaa ka sarraysa. U bishaaray oo inay ummad sare diinteeduna ay sarrayso tahay ugu bishaaray. Warifca wanasr, sare noqosho iyo gargaarna inay mar walba iyadu tan guulaysanaysa ay tahayna ugu bishaaray. Watamkiini fi l ard, ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa marka oo ay bishaaro ahaan ama u sugnaanaysa tamkiinu fi l ard, inay mar walba iyadu dhulka hananayso. Maxalla shaahidkeennu marka waxaa weeye, rasuulku wuxuu yidhi: faman camila minhum, faman ruuxa ka mida ummaddan oo camila minhum camal sameeya, camal alaakhirati, camalkii aakhiro u sameeya, lidunyaa, adduunyo darteed, lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira xaggeeda waxba kuma laha. Wixii camal oo Ilaahay dartii loogu talagalay inaad u samayso, haddaad Ilaahay kayrkii u samaysid, masaladina waa masale aad xasaasi u ah. Waxaa laga yaabaa inaad sadaqo bixinaysid, laakiin sadaqada hoosta wax kalaa kaga jira, Ilahay agtiisa laga aqbali maayo. Waxaa laga yaabaa inaad dalabulcilmi ku jirtid, laakiin waxbaa kuu qarsoon, Ilaah keliya og yahay. Waxaa laga yaabaa inaad dadka khayrka ka shaqeeya tahay ee ixsaanu ilaa khalqihi aadka ugu dadaala, ee dadka masaakiinta iyo maatada iyo agoomaha iyo haweenka maaragtay taagta daran iyo arrimaha ka shaqeeya inaad tahaa laga yaabaa, laakiin waxbaa kuu qarsoon, Ilaahay keliya og yahay. Camalkaagu marka wax la'aan baa laga soo qaadaya. Ibnu Qayim marka ama axadu ahlucilmi baa wuxuu yidhi: silaaxu lcamal, camalku inuu kuu hagaago waxa ay ku xiran tahay bisilaaxi alqalbi, qalbigaagu inuu hagaago. Acmaashaynu samaynaynaa inay hagaagto waxay ku xidhan tahay qalbigu inuu hagaagsan yahay. Qalbiguna waa silaaxu lqalbi, qalbigu inuu hagaagana bisilaaxi niya, niyadaadu inay hagaagtay ku xidhan tahay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: addoonka inta ay niyaddiisu la-eg tahay, himmadiisuna ay la-eg tahay. Himmadu waxaa weeye goolka iyo waxa uu qofku rabo inuu gaadho. Ujeeddadiisuna inta ay la-eg tahay, waxa uu jecel yahayna inta ay la-eg yihiin, ayay noqonaysaa towfiiqda Ilaahay uu xaggiisa ka helaya. Haddaba Qur'aanka xifdigiisa mawduuceennu inuu u soo noqonno, inta ay niyadaadu aad ugu weyn tahay ama qalbigaagu aad ugu weyn yahay Qur-aanka inaad xifdido oo Ilaahay dartii u xifdido, himmadaada iyo wakhtigaaga iyo caqligaaga iyo juhdigaaga oo dhanna ay tahay Qur-aanka inaa Ilahay dartii u baratid, ujeeddo kaloo aadan ka lahaynna aanay jirin, jacaylka aad u qabtidna uu yahay jacayl barax tiran. Hadba intaasi inta ay la-eg tahay ayaa Ilaahay xaggiisa gargaar ka helaysa. Mana aha Qur-aanka oo kale, waa umuurtaada oo dhan. Ilaahay inuu kuu gargaaro, umuurtaada inuu kuu yasiro, Xaalkaaga adduun iyo xaalka aakhiraba inuu hagaajiyo. Qof walbo innaga inaga midi waa jecel yahay inuu nolosha teeda wanaagsan Ilaahay sawjad saalixa, awlad saalixa, cibaado wanaagsan, deris wanaagsan, dabeecad fiican, hanti wanaagsan, Ilaahay faqriga iyo amraadda iyo baqdinta iyo colaadaha iyo waxa Ilaahay kaa badbaadiyo shar oo dhan. Qof walbo innaga inaga midi wuu jecel yahay. Arrimahaasi waxaad Ilaahay xaggiisa kaalmo iyo gargaar uga helaysaa hadba inta ay niyadaadu Ilaahay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Haddii ay niyadaadu aanay barax tirnayna, arrimahani macnaha Ilaahay dhinaciisa ka heli mayso wax gargaar ah. Sidaa daraaddeed, intaynaan ka bixin, ikhlaasku waa muftaaxa koowaad aynu u doorannay insha Allah. Mafaatiixdii aynu nidhi qaarkoodna waa xisi, qaarkoodna waa macnawi, ee Qur'aanka inoo fududayn doona insha Allahu tacaala. Marka qofkii hore Qur'aanka u soo xifdiyey iyo kan hadda xifdinaya iyo kii la ilowsiiyey iyo kan isagu aan weli xifdinaynin laakiin jecel, qof kastoo muslim waa jecel yahay Qur'aanka inuu xifdiyo. Barnaamijkan marka intaba wuu anfici doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu noogu gargaaro ikhlaas, acmaasheeda oo baran oo dhanna noo barax tiro, nagana badbaadiyo inaanu noqonno kuwo adduunka inta ay joogaan ay naftoodu tusto inay acmaal Ilaahay darteed u samaynayaan, laakiin aakhiro uu arrinku siday filanayeen u noqon waayo. Ilaahay baan ka hoos gallay inaan kuwaa noqonno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen inuu acmaasheenna inoo badhax tiro, niyadda inoo hagaajiyo, si aynu markaa towfiiqdii aynu soo tilmaanay Rabbi xaggiisa uga helno. Min acdami towfiiq, Ilaahay arrimaha uu isu kaa saarayana waxaa ugu weyn inuu Ilaahay Qur'aanka isu kaa saaro oo ahlu Qur'aan kaa dhigo. Wallahu tacaala calaa waclam, wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.